Jaamacadaha ku yaalla Uganda waxbaad ka baran kartaa, iskuul baad geli kartaa, shaqaad ka heli kartaa, shaqooyin baa yaalla. Waxyaabo badan baa kuu kala kacayo. Qof nool baa tahay oo magaalo jooga mugti oo aan naftiisana haligin.
Uganda anaa kasoo dhoofay mogta 20 12kii. Marka waa runtiis wuxuu sheegaya ninkan.
Ha, rag dad Anu halkaasaan kasoo dhoofay, xerada qaxootigaan joogay. 8 sanay igu qaadatay inaan imaado Canada oo 8 sanaan sugayay. 8daas sano saaxiibaday ku qaalisanaa waddaday mareen waa wada le'deen.
Absolutely.
Laba ninoo aad aan saaxiib u ahayn, midna waxaa la yidhahdaa ina waran, midna waxaa la yidhahdaa Bawaleeto. Laba ninoo aan aad saaxiib u ahayn oo aan dee ceeshoo milix ahayn, every day intaan soo kacna aan is arki jirnay oo saaxiib ilaahi ahayn, habeenkay baxayeen waan wada fadhinay, meel baan wada fadhinay, waa sheekaysanay, way la dardaarmeen, waxyaabo badan bay ii sheeg sheegeen. Subaxii bay dhaqaaqeen, subaxeedii kalena waa dhinteen. Gaari ay saarnaayeen oo shamiito waday oo alaab kale wada shub waday baa la gadoomay, surka uga wada fariista. Way yaqaanaan reer Gaalkacyood labada nin boo laba nin oo caana Gaalkacyo caanka ahaa bay ahaayeen. Nin waxaa jira Mar waxaa jira reer Garawaa oo aan riwaayad isla duubnay, Uganda iskula duubnay, oo aan riwaayadaha isla samayn jirnay.
Allah u naxariistay.
Yar xoogaa culus buu ahaayoo xoog leh, wuu tahriibay. Riwaayaddii maantoo kale markaan duubnay oo la idhid garaynayo buu sii tahriibay, asagoo iska sii tegey. Riwaayaddii markay soo baxday caawa kale saa usoo baxday baa geeridiisa naloo soo sheegay inuu dhintay. Marka inta meeshaa nin ku dhintay, inta qof ku dhintay iyo intii Soomaaliya dagaalkeedii ku dhintay, inta halkaa ku dhimataa badan. Marka Dar Ilaahay baan ka noolnahay, meel walbaan ka dhimanna.
Waa lagu leedaa meeshaas, waa runtiis.
Hadda aniga markaan ka shaqeeyey barnaamijkan waanada ah oo tahriibka ah oo walaalnimada ah, walaalaha waxu sheega ah, 2300 baa i daawanaysaa. Hadda haddaan inta idinka idin daadiyo oo aan tago oo aan hawlahayga qasto oo aan dadka iraahdo, 7000 iyo 8000 baa i daawanaysa. Marka khayr lama ogola, wanaag lama ogola, cidina kugu garab istaagi mayso. Soomaaliduna waxyaabaha negatifeka inay buunbuunisay jeceshaha wax ku bixiso. Haddaa halkaa inta soo istaagtid tiraahid waryaan la quudinin xumaanta, waryaan waxa xun la naaxin, haddaad tirahdid cidina kaa dhegeysan mayso. 90% waxay quudinayaan waa xumaan. Waxaa arkaysaa qof lacagu soo shaqaystay ku bixinaya meyti la caayayo. Marka kan meytida caayaya iyo kan ku bixinaya yaa waalan?
Ka bixinaya.
Asagaa sii encourage garaynaya.
Cumar waa ku salaamay adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaada.
Soomaalida haddii aad maanta oo dhan wanaag daldalaysid oo aad waaninaysid oo wacdinaysid, labadan kunaaba laga yaaba inay hoos usii dhacaan. Laakiin haddaad dhahdid qabiil hebel asaase, gabar hebel asaase, wiil hebel asaase, 13,000 inaa kor u dheeftaa laga yaaba.
Hadda aniga waxaan furayaa Somali Social Club wax la yidhahdo, meel Soomaalidu isugu timaado, Soomaalidu ku sheekaysato, xarun dhan oo la yidhahdo Somali Social Club baan furayaa. Lacagna kama rabo, halkan baan isugu keenaya. Dowladda Canada lacag igu siinaysa. Somali Social Club baan furayaa, organization halkaas Soomaalida aan isugu keeno. Galabkii qof walba shaahiisu soo qaadanaya, halkaasuu imaanaya. Maca qaarkood anaa lacag siinaya, wixii isguursanaya, wixii jaamacad dhiganaya, wixii haddii Ilaahay kuu roon yahay xanuunsan, dhakhtarkii yaalla oo la qalayo, waxaasoo dhan waa garab istaagaya. Laakiin kii soo tahriiba waxaan ka shaqaynaynaa looga soo saari lahayn oo u dhiman lahaa.
Saanan loogu dayan kaas example u noqdo, tusaale u noqdo, waa fikir fiican.
Hadda dowladda Maraykanka ma aragta, qof haddii laga afduubto lacag ma bixiyaan, way kuu sheegayaan, baasaboorkeeda ku qoranta. Naga dadka waa nala ka afduubtay, soo maha? Waa dad la afduubtay, wadaday marayeen, nin baa haystay, xabsi ku ritay, soo maha? Waa blackmailing, soo maha?
Haa.
Marka Maraykanku qof markii laga afduubto oo laga kaxaysto lacag ma bixiyo. Waa wuxuu yaqaanaa dhaqan ah maxbuus maxbuus ku bedelo. Annaga marka cidaan xiranayno Liibiyaan oo cidna soo aadaysay meel naloo sii maro iyo Yurub naloo sii maro, waddadii kuma naalla moogta Yurub loo sii marayay kuma naallo. Waxaanu ku naallaa meel haddii nala soo maro wax naga sii dambeeya ay yihiin, ma garanaysaa, meelaan cidina u socon. Yaman iyo cid miyaa aadaysa? Boko Haram iyo Nigerian iyo cid ba aadaysa? Waa maya. Annaga waddada nala cidna soo maraysa male aan qabsanno oo aan niraano dadkayga noo soo daaya, aan dadkiina idiin soo daynayo. Dadkayga marka annaga waxay ku wada baabi'een oo ku wada maqan yihiin gacantii Liibiya magafe. Magafena waxaa la shaqeeya Soomaali kale, nin Soomaaliya oo waxaa arkaysaa nin Soomaali
Daraad daraad daraad.
Ya.
Daraad dhalinyaro Soomaaliyeed la soo celishay oo 200 oo gaaraysa miya mise 100 iyo jajab?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Soomaalidu waxay naaxisaa oo ay faafisaa oo ay garab istaagtaa xumaanta, negatifeka. Ma arkaysid qof positifeka garab taagan oo waxa weeye wanaag ka shaqaynaya oo buunbuuninaya, ma arkaysid 90%. Cali Taakowgan warbixin buu noo wadaa talow. Soo dhawow Cali Taakow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ibalaari miyuu leeyahay?
Ninka lama maqla, muud buu ku jiraa dee.
Maya, kuma jire, dhagool waa, dhagool waa, dhagool waa, dhagool waa.
Ah, Ilaahay dhagaha u soo celiyo.
Soo dhawow walaal, soo dhawow. Soo war xaalkaaga.
Qof yaqaana ma jira noo turjumi kara?